Okay, hadda lagu jeedaa, ku soco marka.
Inaad erayaal, Minneapolis way halowday. Aniga qabiil dhan baa igu soo goobtay. Waxa la igu soo goobtayna wax kale maaha, ninkan ilmihiisa lagama dhigi karaa layidhi autism ilaa meel lagu ogaado. Waana waxa taraagyadeedii waxay dhan u istaageen. Macnaheedu ma aha waxa kaala hadlo.
Meel istaaga, haddii kale waa lagaa xirayaa, meel istaaga.
Inaadeero, gaariga meel istaag.
Waa istaagaya meel baa.
Intaa meel istaagaysa kaamirada iska xir marka, yaan lagaa xirin akoonka.
Niyow, reerkan si walba waa sameeyey, ma garata?
Haye.
Anigu aabbaan ahay.
Meeqa caruur bay kuu dhashay?
Waa ku wadaa, aabbaan ahay, kow dheh.
Haye.
Aniguna niyahow ma aqaani istabamariska, dadkanu iguma yaqaanaan.
Haye.
Gabadhaa gabadh baa ku guursaday iyadoo jirta 5 bilood.
Haye.
Gabadhu waa habar gudub.
Kow.
Anaa soo koriyey, intaa soo leekeysiiyey.
Haye.
2022gii bay igu tiri gabadhaasaa ka dhigaya, waxaa ka dhigayaa inay autism qabto.
Haye.
Waxaan ku idhi kama dhigi kartid. Waxaa ku idhi waa kuu sababaynayaa maadi iyo diiniba, Ilaahayna dembi baad ka gale oo ka urursane, adduunkana kuma waaraysid.
Haye.
Fikraddaa waxaa soo siiyey naago kale.
Kow.
Waxaan ku idhi gabadhan haddaad adigu maanta ka dhigtay leeyahay habar gidid tahay, aniga igamaha agteeda waa ilmahayga dhalay oo kalaa baa ku idhi.
Haye.
Haddaan aabba ahayna iyada iyo ilmahayga iima kala duwana, mana khiyaami karo.
Haye.
Waxaa lagu yidhi waa yahay baa lagu yidhi. Hadda maandhowtan waxaan ogaaday oo cod ku helay ayadoo ku samaysay mar hore oo aan laygala tashan.
Haye.
Ilaahay waa maqlayaa, qof muslinaan ahay, maxkamadaan u socdaa oo geynayaa hadda kiiska. Ilaahaygii aqali oo intaa dhalay Allah iga qaado, inta daaqadda saara gabadhaas way ka caqli badan tahay, waxna ma qabto. Ilaahayna waa maqlayaa, Ilaahayna ilma dambe guskayga igama siiyaa kuuri.
Haye.
Waxaan ku uri qofkan waxaanaad ku samaynaysa ma ogtahay maskixiyan iyo sharci iyo adduun, xataa PhD holder hadday noqoto waddankan inay ugu jiraysa ile qof waala tahay, ma ogtahay?
Haye.
Taa beddelkeeda walaasheed oo laba ciyaala, saddex ciyaala wadata, laba ogaadeena iyo yar kale oo Dhulbahante la yidhi, laakiin ma aha, waa isaguna waa iyaduna waa habargedid oo sheekada mar kale ka sheekeyn doonaa. Ayay la hadashay. Waxay tiri anigan waa lay ogolaaday ilaa gabadha saa ku sameeye oo lacagiya wixii waa iska soo daba dhaceene, aadna waxaad ka dhigataa gabadh. Markaasay tiri gabadh kama dhiganaya, wiil 10 jiraa ka dhigayaa, wayna ka dhigtay.
Kow.
Halkaa maxaa kaaga cad? Autism ma noqon kara qof 10 sano jira? Ma noqon karo. Autism waa inaad ku dhalataa ama yaraantaadii aad ku soo korkotay waay, maaha.
Waaga.
Aniga intay kacayso autism iskagama kala dhigi kartid. Okay, aniga markaa weerar baa laygu soo qaaday, weerar sharci baa laygu soo qaaday. Islaantii baa caytamaysa, odaygii baa caytamaya, ummaddii o dhan baa caytamaysa, iyadii baa caytamaysa. Kiiskana waxaa la rabaa oo waxaa la yidhi wiilkan ciyaalkiisa kuma qor karno, waayo waa aabe ciyaalkiisa jecel. Maadaama ay saas jirto, waa in ninkan aakhiro looga soo hadha. Yaa ii sheegay mataqaanaa oo hataa codkaa daari karaa mataqaanaa telefoonkan? In adeerkay laxda oo garteeda geli jiray baa wuxuu igu yidhi waxaa 2023gii baa laguu qayilay in aakhiro lagu dhigo adiga iyo ganacsigaaga iyo businesskaagaba. Waana tabtii ay u sameeyeen ee ninkani maanta iigu sheegay way u dhacday.
Sax.
Wuxuu igu yidhi haddaa waagaa kuu sheegi lahaa waxaa ka baqi lahaa gurigaa muslim in gurigaa muslimka uu aniga gacanteeda ku dumo, laakiin hadday maanta dhacday oo maanta ay 25 ay joogto aad nooshahay, hataa kuu sheegaya haddaa rabto dhimo, dadkaasi meel xun bay kuu qayileen baa layidhi. Okay, marka waxaan rabaa dadka hadda qaylinayow, ilmo aabbayaalaa tihiin, Ilaahay kugu sadaqaystay. Dad baa diyaarada u raaca inay ilmo dhalaan, dad baa ilmo u raaca, dad baa Ilaahay baryo habeen maalin hoos taagan. Ilmo lixdii salaxaad Ilaahay u dhameeyey inaad autism gaalo intaad u tagtaad waxaan ahayn ku sheegto, waa kuma dunida Ilaahay noo naxariisanaya marka? Okay, su'aal kalaa kuu qabaa marka. Gabadhan hadda la soo cabeeyey ee la yidhi ninkani ilmaha ma biisho, iyada laftarkeedaa dood ka qabaa.
Okay.
Haya.
Kaba soo qaad maba biishaba, bal Soomaaliya garta idinkaan ii dhiibay. Tan laftarkeeda haddaa ku raayo, bal ka warrama markaa, maanay run ahayn waxaa sheegayo. Haddaa ku dhahda maba biishaba, waaba toodaa u raacayba. Soo hadda tan kiiska lama soo gelin, tan laftarkeedaa dood ka qabaa.
Okay.
Okay.
Qof inaad waxaa laga yaabaa privatekii bay ka soo baxday. Tabeebe hoos ii tagay inaad.
Ha, private.
Kiiska hadda maxkamad weyn baa u wadaa waxa.
Soo jiid marka.
Maxkamad weyn baa u wadaa caddeena.
Soo jiid.
Hay, kaale soo.
Ii soo qabo walaakshay, soo qabo.
Ay, soo qabso bay, kaale gastiga soo gal.
Hadda ama ubaxa ku soo celi.
Ay, wax ku soo celi.
Ku soco.
Okay, inteennan dad aabbayaaloo waaweyn baa nahay, soo maa?
Ah.
Okay, gurigeyga waagii waxaa dumisay waa hooyadeed, ma garata?
Sax.
Haddii aan gar daranahay, intaasoo muslima oo Soomaaliya garteeda u dhiganaya.
Beljiim haddana wuu kaa wareegayaa, qolka ka bax, soo laabo.
Hal marikaadi.
Aya.
Kaba soo qaad aabe ciyaalo aan mashaqaystaa baaba ahayba oo laakiin muslima, soo maha?
Sax.
Waxaan isku hooyanahayba haddaba kuu sheegaya, naagta aniga hooye ii ah iyo meesha kale iga noqon kartaa kuu sheegaya. Taa beddelkeeda gabadhan aan qabo tii ugu yarayd ee islaanta guriga dumisay ay dhashay.
Ha.
Niman madow ah ayay guri ugu kiraysay, lacagta gurigaa ku bixiso gurigayga dhexdiisa iyo reerahan ka ururisaa. Marka taasaa in la dumiye u baahnaa mise kan muslimka in la dumiye u baahnaa?
Waa garta.
Niman madow waa lagu biilaa in gabadhan guriga loo kireeyey in madowgu la galaan, lacagtana aad bishii laiska ururiyo.
Haye.
Haddana dadka waxaa lagu soo yidhi ninkan ilmo ma biisho. Marka bal muslimku inuu wax biisho guriga ma laga dumiyaa oo gaalka ma loo daayaa? Ninkaan ii dhibay taas laftirkeedaaba dood ka qabaa.
Waa garta.
Waxyaalaha adduunka aan dhicin bay ka mid tahay.
Marka Ugaaryahan halkan ugu soo celi si ay dadku u fahmaan. Bal ku soo celi, maxaa ka wadaa niman madow ah?
Gabadhan anigu aan qabee laleeyahay ninkan ilmaha ma biisho.
Gabadhaas gabadha Mareexaan miya?
Haa, soo dood maahaba ay keeneen hadda.
Haye.
Kaba soo qaad maba shaqaysta ama maba biilaba oo aabba, laakiin carruur le baan ahay oo guri xalaala ku jira, soo maha?
Haye.
Taa beddelkeeda tii la dhalatay baa guri halka nin madowa lagu biilayaa. Waa 18 17 bay jirtaa.
Madow.
Hooyadeed baa qaadhaanka magaalada ururisa, hooyadeedna waa naagta guriga waagii dumisay.
Macnaha sododaa ka wadaa.
Ninkaa madowga muxuu yahay marka?
Ah. Dee manaa garanaya, waa guri baa lagu guraa, 2 iyo 5 baa ku jire. Macnaha Soomaalinimo heerkaa gaarnay baa ka hadlaya.
Anigu ereygaas weli ma fahmin, ereygaas si fiican u macnee.
Okay.
Anaa ku fahansiinaya Daardiinow, wuxuu ka wadaa gabadha isaga hadda ay arrintu dhex taallo waa gabadhuu qabay. Gabadha wuxuu ka wadaa gabar baa la dhalatay, gabadhaasna waxa weeye kolley nin kale oo madow aba u dhexdaa buu sheegayaa, moogtahay?
Waa sax.
Marka guri haa, guri kale buu la degan yahay, kiradana waa laga bixiyaa. Anigu garad waxa ka oran lahaa arrintaasoo kale, adiga dhiiqo hayse sii gelin garaad, maadaama gar aa wadatay waxyaabaha familka iyo
Maya, de macnaha waxaa diidayaa inay
Ma adiga fiiri meesha, nin wax bartayow, ninka hadalkiisa u daa meesha, waana looma baahna.
Daardino, fiiriniyow, meeshaan reerkii ma joogaan. Ninkan inuu gabdho iyo reer kale iyo sidoodiis caayo annagu kama yeelayno, kama dhegaysanayno.
May fiiri, dhegeyso
No, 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 no.
Guys, oh guys, mudgalaniyo walaa kulligii mudgala.
Fiiri. Reerku caynaya Waa fiiri.
Ninkaa hadalkiisaas markuu dhamaysto wax ka dheh.
Daardiini, no, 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 waxaas ma yeelayno. Daardiini, see u yeelnaa? Ninkan hadduu qof caynaya xaaskiisii iyo asaga ilmaha.
Warniya budka le hooyada.
Nacaladi ku dhashay hooyada wase, maxaa ka caynay dad uf.
Okay, caaytama ba yaa tuuri Daahirdiin.
Hadda nin wixii yaa turtuuraya.
Dee maya, dhibtu waxa weeye isugula agshayo Rabsha waxa weeye dhibtu mataqaanaa dadkii oo dhan baa xil wada haya.
Qolkaan niyo qolka ciyaar.
Hadalkiina dee qof hadduu qof tuuro, qofkii kalena xil buu hayaa. Dee san xal maaha dee ninkii qolka lahaa
Wuxuuba noqdayba marka jalaq walaq buu noqday. War anu cidna ma tuurin diin.
Ninkaan dadka caynayo, ninkaan dadka caynayo
Aniga cidna ma tuurina kiiska ninka qolka iskale ha uga
Nataasho soo qabta. Nataasha.
dadka oo iska aflagaadayna.
ciyaarinina niyo. Qolka ninka iskale ha uga ciyaarinina.
Ku dheh.
Maya, fiiri Daahir.
Cabdiriyaal waa qaldan tahay aniga tuurto, kuma tuurin.
20,000
Aniga kuma tuurin.
Nin wax barto waxaa dhan xilka waa laga qaadayaa.
Inay tuurto
Caayi karo, fiiri.
Hadda Cabdiriyalow, waxa dhegaysa markaas hadal dee ma hadashid.
Markaa kadib Cabdiriyaal waa qaldan tahay.
Wuxuu sheegayay. In lis dhegaystaa fiicane.
Wax laga sheegayo waa soo ordaysaa.
Ma sug Cabdiriyalow, ma sug. Cabdiriyalow sug.
Adinka raaliya ka tidin ina familka
Cabdiriyalow sug.
Ee maanta dhanaa lagu soo qabanaye beelay markaa hadda kuu dagaalamayo oo dadka caynaya.
Qof deji, ugaaryahan soo qabta.
I know, Waa ogahay inaa ii dagaalantay, waa ogahay.
Ma ii ogeed adiga?
Natasha, ma maqlaysaa?
Ninkan jaarta baadba kamaba hadlinba, wax kaluu ka hadlooyaaba iyo sheeko kale oo
Natasha,
Okay, hadda qof ii dego rabsha waan ku soo celiyo, ninkii baa soo celinaya. Niyo muud kala galaniyo.
Hadda muud.
Maya, Cabdiriyow, inaadeer fiiri, waxa qofka haysta ma ogid, qabiil baa
Ninkaan Mareexaan buu cimaamad ka raadinaya, waa naqaanaay. Niyo muud ka aan la hadlina, hadalkaaga wadaniyo.
Waa isnaqaanaa aniga ilmahaaga iyo sharaftaada iyo faamilkaaga, gurigaaga iyo
Hadda Cabdiriil ka leexa, muud ka gal.
Niyo muud ka gal. Niyo muud gal, niyo muud gal, niyo Muud gal, muud gal.
Cabdiriil, muud gal, ku qabsana, muud gal saaxiibo.
Aniga iga xishoobaye gaalada u danaynaya maanay
Mudgal.
Inaad ku soco, ku soco, ugaarihan ku soconayo, laandheer ku soco.
Inaadeer haddaba horta inaadeerta duwaashadeena waa raali gelinayaa. Inaadeer qobana ixtiraamaadta, inaadeer aad madaxay saaran hawshuna hawsha laguu sheegay ma waa hawl ka duwan. Waxaa la rabaa in qolka la qalqaliyo.
In adeer Macaan raalli ahaa, wax kalaa la iisoo sheegay.
Wallaahi ibilaahi, qof muslina wayse qabaanahay waxaa ka hadlay
Aniga markaan dhahayo waxa la dhegaysto, hala qofku hadalkiisa ha dhamaysto, it means waxbaan fahmaynaa waay. Wada hadalka.
Ma aamini lahayd ilmahaaga in maanta caafimaad qaba inaad Ilaahay ku arkaad ka dhigtay inay ilaa lacag dhaafsato. Naagtii hadda halka soo fushay hadlaysay ee Allah waa saaxiibatay, 11 jir bay hadda autism ka dhigta oo ogaadeena oo jaasa bood bixiya, mana oga ninkii dhala ka war cunugiisa ee tusi laga dhigay. How si ku noqon karaa 11 years old oo caadi oo iskuulkiisa tagoo weligii gabin ilaa habeenkii lala seexdo? Waxaa u qoran 10 saacadood oo habeenkii in lala seexdo. Iskuulkana uma qorna. Qof 500 oo qof oo iskuul tegaya ku dhex jira. Wallahi dumliga Soomaalidu waxay la hagaagi lahaa waa waxaas oo kalaa. Marka lagu leeyahay naaguhu waa nooc kale, waa dhibaatadaas oo kalaa.
Okay, marka fiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ugaaryaanow, adiga meeqa gabdhood baa soo guursatay?
Aniga?
Ha.
Niyow, xataa tan ilaa xisaabta ku dara maba ahaba niyo baba balaaya jima baaba soo guursadaba, because fadaraba u gacan galaba dad waalan oo ehel ahayn oo ummad ahayn oo daaroodnimo garanayn oo soomaalinimo garanayn oo ehelnimo garanayn oo caytamaya oo habartu caytamayso oo odagu caytamayo oo walaalkeed caytamayo oo mid kale caytamayo oo midkoo kale caytamayo oo isqabanaynin oo waxba ahayn oo dhammaantood isku soo raacay. Waraa anigiiba waxay halkan ii duuban ayaga oo WhatsApp ku hadlayo oo leh ninkan waa ilaa dilaa kow waan dhegaysinaya arag.
Aniga isoo dir, aniga isoo dir, anaa laba telefoon wata, isoo dir.
Fiiri, waa aabbahood. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Ninkan hadduu rabo inuu noolaado waa inuu annagana mariyo, ayse ka ahayn isagu dib togasho ku xukumaya hadduu sirta ciyaarka sheego. Fiiri.
Walaa ninkan waa sigtay wallah, ma noola ninkan, ma noola wallah.
Ninkaan adarka caliya, ninkaan xaaladiisu serious waay.
Wallaahi bilaa ma noola. God afkiisu ka soo baxa wallah.
Sugayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayna.
Sugayaa. In adeerkeed laxmiya wuxuu yidhi 3 sano ka hor baa laguu qayla. Qof muslim oo aabbaa ka waran, ayagana horumarkooda ka shaqaynayna. Wallahi dunia aabbihii wastay baa joognaa.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. War Maraykanku meel maaha.
Waxaan ogaaday naag la qabo oo guri joogto oo dhalaysa inayba maskax ku joogtaba. Adna waxaad u malaysaa inaad hurarcayn haysataba. Nin maskax loo degayo guri loo
Adkaate, adkaate.
Soomaaliya.
Qalbiga wallahi ninka qalbigu ka hadlaya wallahi billahi. Ilaahayga ku badbaadiyo u mahad celinaya.
Haddii adkaato.
War waxaan arkay niyahow, adduunka qof Soomaaliya ma arag, adduunka qof Soomaaliya ma arag waxaa arkay.
Wallahi malkamiidka miita la yeelat.
Aniga iska daa, in adeerkood maanu ii xigsanayaa. 2023 baa lagu qayilay businesskaaga, waxaaga in la baabiyo, lagu jilciyo, kabacdi sheekada lagu dhaqaaqu yidhi. Waa in adeerkood laxmaya oo aa ka duubay. Hadaaba nooshahay waa alxamdulilah bigu yidhi.
Codka dheere.
Okay, sugiya. Waa odayga fiiri. Maraykan waxaa ugu jirta looyarkaygaa la hadlay. Waa nin wuxuu qaataa saacado dheebarkaa layga bedelaa ah. Guri dowladeedna waa degan yahay. Nairobi kaaraa lagu wataa, gabar yaroo ogaadeena waxaa loo sheegtay reer diini. Waa la baashaaraya, faras baa la wataa. Anigina wuxuu igu yidhi waa ku dilayaa.
Fiiri, anigina wuxuu kuleeyahay waa ku dilayaa.
Mudka Cabdiriil Mudka.
Saasaa loo eegyahay. Dowladdana waxaa laga dhaadhicinayaa, dowladdana waxaa laga dhaadhicinayaa macnaha waa kan.
Qolka ilaali sharcigiisa.
Marka hadda isagii dowladda u taalaaba ii kaadi, waxbaana tusaya. Wallahi adduun aabbihi wasa wey.
Daardino caalim baa wuxuu leeyahay arrintan waxbaan ka helay, soo qabtu leeyahay, ma soo qabanaa qolka ha ka hayaado.
Caalim waa la soo qabanayaa markuu hooyadii iga iibsho. Mudgal sida.
Kale ka fog abwaanka midgaan iyo midgaan ku dhala.
Mudgal.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waxaan idhahdaa waay Mareexaanku reer diini keliya daaqadaha u saaran yihiin oo dad kale loo waayo.
Garaad waa lagu dhaqaysanaa.
Mudgal.
Anigu hadda waxaan kusoo saari karaa Jaamac Siyaad.
Mudgal. Cabdiriilow, mudgal.
Balaayo dhan baa kusoo saari karaa niyo waraa dadka yaa la lugoyn.
Haye, wallaahi bilaahi tallaahi ninkan waa dhulbaanta landheer.
lahayn Oo dhaqan lahayn saaxib, weji aan qaba mala saaxibniyo. Reer diini baa u tegey, gartaa ma gelayna yidhahde. Reer Ugaarshan baa kaa u tegey, gartaa ma gelayna yidhahde. Reer Kooshi baa u tegey, gartaa ma gelayna yidhahde.
Sharadii o dhan waa kugu soo xiranta.
War jifadooda hoosaa u tegey, kaale wax naga qaad baa laygu yidhiba, waaba naxayba.
Waa garta.
Ii kaadi, haddaa kuu geenaya. Ya. Adduunka Maraykan lama oran karo qof I have to, ninkan waxaa naga go'anta ilaa dilo. Waa dembiyada ugu waaweyn ee jeel lagu galo. They kill me. Okay, ikaad. Oh, okay, halkan uu ku jiraa marka. Ah, okay, sugaya. Meel gaaraa geliye. Because email baa u diray, lacala hadday telefoonadu iga lumaan, ilaa emailka ka heli doono. Wax kastaa dhici kara. Dagaalka saa ugu jiraa waxaa lagu leeyahay Johnson buu ka
Oo Garaad, hadda ma dil baa ku xukuman tahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, caadi buu wuxuu igu yidhi ayagoo isku dhan oo faamiligoodiya, ninkan waa inaanu dillo ama waa inuu annaga dhanna dilo oo cad booliis baa dhaqaysiiyey. That's you have to go to the court buu igu yidhi.
No, laakiin ninka inkastoo Dhulbahanta kii kiradana waa arkaya, maxay u dilaan oo dhulka ula galaan?
Yah.
Ayaan dhawatana mid kirada joogo waxaan arkaya islaantii ay Hodan Star ay aqra u dirta ama aqra lagu dira Dhulbahantow marka hore saxdaan.
Dee dadka baa u sheegtaa inaad dabeecadaha noocaasa leedihiin. Mursadihiina iyo melihiina ma iska joogtaan? Maxaa dadka Daaroodka inii geenaya?
Naga Mareexaan laan dheera isku galaysaa adinkoo kurtuma ah.
Acuudu billah.
Yo, Reer diini ka xanaaqsanaya Murusade soo gala, maxaa qaldan marka?
Ma dee iyaga isguursadaan baa layidhi soomaa.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waa ka soo cararteen. Aye waay. Okay, waxaan arkay qof Soomaaliya oo dunida saaran muu arag. Haa, waa kana. Ayadiina waxay leedahay yaa lagu duubin bay leedahay. Fiiri ah, sugaa ku soconiya.
Waxaa samaysaa Garaad, teleefonka intaa usoo dhowso codkiisa dheereeya, volume dheereeya.
Sugiya. Soo ma aragtid? Ninkan ama waa inuu i dilo oo inagoo dhan oo family ina dilo, ama waa inaa isaga dilo. Ninkan use that word America, kelmadaha noocaasa lama isticmaalo.
Okay, heerkaas maxaa gaarsiiyey marka adiga?
Waxa gaarsiiyey waa ninkan ciyaaraha ciyaalkan ugu doodaya, maxkamadu aadaya, because maxkamadda hadda labada ciyaalaba haddii loo diro testi, Ilaahayow hadday wax qabaan baa ku uri awlaaddan dhale Allah iga qaado, kaadhigaa jiro Allah igu guddoomiye.
Okay, gabadhan adiga ma gabarnima ku guursatay mise carruur kale ay wadatay?
Sooniga kale gabadha yareedaa ku guursaday aa koriyey baa saas lagu sameeyey oo aan ka diiday. Marka kuwaygii baa loo socdaa, waxa lay bursanaya wax kale maaha, waa ninkan in la cuno si
Okay, gabadhaas kale yay tahay? Soomaali yay ka tahay?
Warniyow, tii hadda daaqada soo fuulaysay ee lahayd ninkani qabiil buu caayaya, ma naag ilmaheedu nixi wadaba aniga i naxaysa? 11 jir bay ka dhigtay handicap oo autism, 11 jir oo Ilaahay qabo.
Maya. Su-aashayda, maya, su-aashayda ka jawaab. Gabadhaas aad adigu dhalin iyadu yay tahay?
Waa Habargidi wey.
Habargidiriya ka tahay?
Sacad.
Waa garta. Gabadhii Sacad ba adiga marka u dagaalamaysaa inaan laga dhigin handicap aysan ahayn?
Waa horaa ugu dagaalamay, laakiin markii dambe waa laga qariyay. Waxaa lagu yidhi, maxaa kaa galay naagta? Waa naag Hawiya, maxaa kaa galay? Ma garat? Waxaa iga galay baa ku yidhi ilmahayga oo kale ay la mid tahay. Ma rabo ilmahayga igalama soconaa, waa ilmo yaroo masaakiina oo sabiya, waxna kala ogeyn, aakhirana aniga la weydiinayo dembigeeda ilaa intuu ku weynaanayo. In ma samayn kartid, qof muslina baan ahay, maadi iyo diiniya baa u sheegay. Maya baa la yidhi, waa lay jooji waaye. Hadda waxaa loo socdaa marka ani kuwaan dhalay oo aan maqlay inay ka dhigayaan.
Adiga marka meeqay kuu dhashay carruura?
Ani saddex wiil iyo gabar.
Okay, haddaan pointiga, of course. Okay, ani su-aalaha sometimes taada waa la socdaa, laakiin dadkaan rabnaa inay si fiican hadalka u galo maadaama aad tahay nin.
Marka aniga waxaa lay bursanayo, aniga screen order baa ka soo qaatay hadda markii aan codkan ka duubay ee maxkamadda geeyey, because odagan wiilashiisii isagaba maxkamad baa geeyey, waayo qofku le waa ku dilayaa ama waa oo ka go'an inaan dil ku xukumanahay. Aniga fiiri, waxbaa dilayaa Ameerika lama dhaho. Qofka haddaad disho adoo dilay bay la mid tahay. Ani nin waddankaan ilaa jaamacad ku tegay.
Laakiin Ugaaryahan Kibriyow, fiiri, Ugaaryahan Kibriyow, ilmahaaga saddexda carruurta, saddexda wiil iyo saddexda gabdhood miyaa tiri? Saddex gabdhood iyo wiil soo ma?
Wiil baa maqlay inay ka dhigayaan. Waxa lay bursanayana waa saa wiil Maxamed
Okay, laakiin adiga markaa reality ka hadashid, ilmahaagu wax autism ma ku jiraa?
Ilaahay hadday ku jiraan baa ku uri, diinta Nebi Maxamed Allah ga sal, masaajid baan aadi karaa. Xataa gabadha laga dhigay inaanay ahayn masaajid ma waxbaa ka wadi, waa weyse qabaa inaanay ahayn.
Okay, waxaan marka what's the reason behind? Ma in lacag lagu helaa mise wax kale wey?
Almost 20,000 baa lagu sameeyaa. Gabadha hadda Habargidi waxaa ku qoran ayada kow, labo hooyadeed, saddex walaalkeed oo ka weyn oo ee dhalay oo aan shaqaysan oo ku qoran ba inuu la seexda habeenkii. Hadda waa nin Borosafiil degan oo lix ciyaala leh, magaalo kale degan yahay.
Garta.
$5,000 buu ku qaataa inuu la seexdo habeenkii, mana la seexdo. Ilaahay kitaab baan mari karaa 114-ka Qur-aanka. Hata gabadhaa yar haddii dunidu hallaabayso waan u hiilinayaa, mana qarinayo. Aabbaan ahay, I feel it. Gabadheedoo kale inay tahay. Dadku waxaanay la fahmin xanuunka u dagaalamayo qofku. Ilaahay qofku wataan ahay. Gabadhaa yar waa ilmo Soomaaliyeed. Wiilka yara kale laga dhigay waa wiil Soomaaliyeed wey.
Haye.
Gabadha almost shan qofaa ku qoran oo ehelkeeda ah, waa walaalaheed, hooyadeed, ayada. Taa bedelkeeda tan wiilkay ka dhigtana waxaa ku qoran wiilka ogaadeen jaasabad u bixiyaa. Ma oga ilaa hadda waa wiil Maxamed Subeere, ma oga wiilkiisa il mar hore dabka la saarayba. Wuxuu haystaa in wiil loo korinayo. Ani marka haddaan idhahda gabadhaa yar waa Habargidi agteeda, arrintaas soo lekeysiyey, almost 8 sanaa korinayay, see looga dhigi karaa markaa handicap? Why? What is the reason? Waa ilmo yar. Ilaahay waa kuu jeedaa, lixdeeda lixaad buu dhameeyey, xataa waxba kumuu reeban. Inaad gaalo u geyso been ka sheegta ka waran? Xataa codkii baan helay, Snapchatkii Simcaali jitay anaa lahaa, baas warkaa ka bedeshay.
Laakiin garaad, ma maqlaysaa, Ugaaryahan?
Waxay ku sheegaysaa hadaa ku dara wayaabe, way suuqdaa, way dhacdaa, hadalkaa ku dhaga, habeenkii way baxdaa, intana maba ahaba weligay intaa yar maleefkaygina waxaa kumaan arag.
Laakiin Ugaaryahanow, arrin baan rabaa inaan ku sheego. Hadda informationkan iyo hadalladan aad ka hadlayso consequencega ka imaanaya ma fahansanta?
Yes, anaaba diyaar waa ilaa maxkamad geeyaba oo magaalada dhan la baaro. Xataa ISIS baa u wadaa tomorrow, waxa dhan u wadaaba haddii ay been noqoto ama ay dhakhtar dowladeed ku baasaan.
Daahir Dinow, su'aal ma weydiin karaa?
Fiiri Daahir Dinow, anigu waxaan lawyerka ku qabaaba $1 million ha igaga baxdo haddii ciyaalkaa laga helo waxa lagu sheegayo, life jail ah laygu xukumo.
Okay, garaa, su'aal baan ku weydiin karaa?
Aniga marka waxaa ku weydiinaya, Daahir Dinow, hal su'aal: qofka noocaa ka dhigaya ilmahayga maxay karaa? Ma u daahaya?
Hadday jirto, hadday jirto weeye, sababtoo dhinaci kale maana waraysan.
Ah, okay.
Hadday jirto waa maya.
Anaaba kula anigu soo hadda kumali.
Hal su'aal weydiiyo.
Maya, ha dhamaysto nin wax barto, markuu dhamaysto qaadano inaad wax meel buu socdaa.
Haye. Haye.
Aniga Ilaahay unbaa la hortegi, qabri 2 mitir ay sugaya.
Haya.
Inaan gabadh yaroo masaakiina oo Ilaahay igu ogaa inaan khiyaamo oo khiyaamo aanan oo dad u geysteen aan ku joogo dunida, no. Habarteeda kale Ilaahay oo macduunka dhan halaabo. So wejigayga weligay ma qarinayn. Maanta maxaan usoo fayday? Waa ilmaha yare sabigaa wey, because gabadha yar waxaa ka soo maray anaa og, anoo bilaa ilmaha baa xabadkaygu jirtay.
Waa gar.
Kama kaftami karo.
Nin wax barto, ku soco su'aalaha.
Xataa waxaan u tegayaa hadda oo u socdaa reerkii gabadha dhalay inay soo dhacsadaan.
Okay. Amir, waa mahadsan tahay. Garaad, marka Garaad, su'aal baan ku weydiinanaa.
War waa maqnaay, waa maqnaay, shaqan ku maqnaay.
Daaro, kiis culus baa meesha yimi.
Waxaa lagu soo dacweeyey Cabdiriyal, waxaa la qolkii uu qasaya, waa laga hadli la'yahay.
Mayni hor Daar Calisu, horta hal mar mid samay saaxiib. Dadka aa xilalka u dhiibtay horta u sheeg inaa xilalka ku ixtiraamtay sida rabaan ay samayn karin.
Daahir waa ku salaamaya, Daahir waa ku salaamaya, Daahir.
Ugaaryahan Garad waa ku salaamay. Cabdiriyal muxuu ku sameeyey? Ii sheega.
Qolka waa la isturtuuraya niyo dadka dhan baa isturtuuraya.
Anigu hadda qolkaa waxaan u joogay oo wallaahi oo bilaahi inaad maqan tahay darteed, laakiin meeshaan kiis baan keenay. Ninkaan annagaa soo wada hadalnay, anaa qolkii keenay iyadiyo meeshii lagu kala guuray oo lagu kala tegey. Cabdiriyal, inaa adeer, meeshaan qabiil laguma ilaalinayo, wixii yimaada baa lagu qowracaa oo maxkamadda lagu qaadaa.
Maya, Cabdiriyal sheekada reebaadinimada Uusan aqoonin maamulka aan u dhiibnay shaqadiisa, waxna ma karkariyo, qofka yimaada wula dagaala.
Cabdiriyal baasha ha fahmadii.
Ninkan maxaa ka qaldan isaga? Brograamyada maxkamadda ma wadaysa Cabdiriyal adeerow, xilkiina waxaad dadka ku abuusaysaa hadda.
Niyo Daahir, horta fiiri, Ma waxaa lagu leeyahay
Waxna qabanayn.
Annaga Mareexaan maxaa naga galay?
Niyo Daahir, fiiri meeshan haddaa isugu keen dad Mareexaan u cuqdadaysa inaad maxkamadda adaa iska leh. Daahir Diini inuu meeshan iftada hooyadiisa oo macsarada inuu ku ilaaliyo, reerna inuu ugu tabaraaco, Dhulbaanta iyo iskugu keeno.
Ka bax, ka bax, ka bax, sheekada noo wada hay cid daadinaya inuu caawa dhan anaga kuma jiri karno ilaa runta.
Okay, Daahir Tiniyo, may maqlaysaa in adeer?
Haa.
In adeer, anigu aabbaan ahay niyahow. Adduunka Maraykan Ilaahay baa i keenay anoo yar imi. Wax haddii caawa ka baxona, Ilaahay baa meeshuu raba igu ilaashanaya. Laakiin anigoo og kuma seexan kara gabadh yaroo masaakiina oo aabbaa aan soo korsaday. Il maanta lagu yidhaahdo waxaa lagu samaynaya maxaa kaa galay, waa Habargedid. No, ma shaqaynayso. Habargedid agteeda kama hadday Habargedid tahay, waa gabar yaroo Soomaaliyeed.
Adii maxaa lagu sameeyey? Isheg, ma Ma waxaa qabtaa beelo walaashaad may qabtaa?
Ma garta. Haa.
Okay, ma jeer isbula kugu go'ay?
Maya, child support iyo waxaas aniga maba ka hadlay. Child supportka iyagaa waxay rabaan inay dacwadda ku qariyaan. Aniga abnaa talking about child support. Child support macno werigu maba ahaba, ninay ku go'do iyo nin waxaasana maba ahaba, ma garat? Qof walba waa yaqaanaa in adeer ninka la yidhaahdo Daahirow, qof walba waa yaqaanaa nin child support iyo kira iyo biil iyo la bixiye la waayo, macnaha waa arrin kala raba in lagu dado, ma garata?
Waaya, adi hadda marka si fiican meel mu ku kiiskaaga u maamulo Daahirdiin mise kiiskaaga waxbaa ka dhiman oo in la maamulo u baahanta?
Kiiska niyow, kiiskan waxaan rabaa anigu hal maanta wejigeyga waxaan u ceebiyey waa hal wax.
Waaya, naagta lay ka tahay Mariixaan?
Inaadeer, aniga khalad baa laygu sameeyey nin
Naagta horta Mariixaan ay ka tahay?
Horta naagta waxaa weeye markii hore aan isbaranay waxaan ku uri qolamaa tihiin. Sida caadadana dee labada qof markay isbartaan oo wax isku sheegaan ayay wuxooda dhammaystaan, ma garata?